Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Kulanti wacan. Waxaani halkan aan kusoo gudbinaynaa ama taxanaan noo soo ahaa qisaskii aan kaga soo sheekeynayna faa'iidooyinka ee leedahay istikfaarta. Xalqadeeni 12aad maanta iyadana sida caadada noo soo ahayd waxaan kusoo qaadanaynaa labo ka mid ah qisooyinka laga qoray. Qisada ugu horeysa waxaa ka sheekeynaya nin xabsi la dhigay oo sanado badan lagu xukumay. Wuxuu leeyahay xabsi ayaa lai dhigay, waxaana laigu xukumay waa dembi uu galee, 10 sano ayaa laigu xukumay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay markaa xabsigii anoo ku jira maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaa sheekaysanay buu leeyahay mid saaxiibo aan ku nahayn xabsiga oo isagana meesha lagu soo xiray. Xaaladeedii ayaan uga sheekeeyey buu leeyahay, dembiga aan galay iyo qaabka laigu soo xiray. Markaasuu wuxuu igu yiri buu leeyahay iltazim alistikfaari idan. Sheekadu waa markuu dhameeyey, waxa samaysaa buu leeyahay, waxaan ilaaha kala furfuraye istikfaarta laazim. Waxaan bilaabay buu leeyahay inaan qaato nasiixada walaalkay, waxaan wuxuuna ii raacay buu leeyahay xadiiska nebiga sala allahu calayhi wasalam ahaa man lazima alistikfaar, ninkii laazima istikfaarta jacala allahu lahu min kulli hamin faraja. Ilaahay faraj kasta, hami kasta uu qofka uu leeyahay wuxuu ugu sameynayaa maxay? Faraj ayuu ilaahay ka sameynayaa. Wa min kulli diiqin makhraja, xaalo kasta a adag oo dhib kasta uu ku jirana ilaahay makhraj ayuu ugu sameynayaayo oo ilaahay wuu ka xalinayaa. Wayarziquhu min xaythu laa yaxtasib, wuxuuna ilaahay qofkani oo istikfaarta badiyey uu ka arsaaqayaa meelan uunan garanayn ayuu ilaahay subxaana wa tacaala ka arsaaqay. Bificil wuxuu leeyahay marka waxaan sameeyey nasiixadii ayaan qaatay buu leeyahay, waxaan bilaabay buu leeyahay mise waxaana ahaaday inaan ilaahay subxaana wa tacaala u istikfaar dalbado dawaala leyli wannahaar, maalintii oo dhan ilaa iyo habeenkii dhan. Waxaan sameey jiray buu leeyahay aalaafa maraatin, kumanaan jeer ayaan samey jiray istikfaarta. Wuxuu ku leeyahay xilli kasta istikfaarta sidaas ayaan u waday. Waxaa dhacday buu leeyahay bacda shahrayn, 2 bilood marka xaaladan ku jiray oo xabsigan ku jiray, waxaa dhacday in muxuu ahaa la sameeyey maxay muxuu ahaa cafis madaxweyne in la sameeyey. Wax si kadiisa aan ugu arkay buu leeyahay ama ugu jiray liiska oo dadkan madaxweynaha cafiyey oo cafiska loo fidiyey ayaa magaceyga ku jiray. Sidaas daraaddeed waxaan ka soo baxay buu leeyahay xabsigii anoo ilaahay subxaana wa tacaala 10kii sano laygu xukmay igu bedelay kelihaa taa 2 bilood. Haddaba marka dibadda u soo baxay buu leeyahay, waa qof xabsi ka soo baxee, noloshii adduun ayaa igu adkaatay buu leeyahay. Shaqo badan ayaan raadiyey, shaqo waan waayey. Waxaa ahaaday buu leeyahay mid xaaladiisa adag nololeed, aanan waxba haysan, shaqo helin, dhibaato badan baa ila soo dirstay. Lifitrati tawiila, muddo fog ama muddo badan ayaa sidaa ahaa buu leeyahay. Waxaa dhacday buu leeyahay marka xaaladeeda marka in muddo sidaan ku jiray waxaan u noqday istikfaartii ayaa u noqday, anoo ilaahay subxaana wa tacaala ka dalbaya bifadli istikfaarta aan la imaanayo in nolosheedii cakiran oo sidaan ah inuu wax ka bedelo. Waxaa dhacday buu leeyahay waxa ila soo hadlay saaxiib hore aan lahaa ayaa ila soo hadlay, isagoo og inaan xabsiga ka soo baxay, xaaladeeda muxuu ah nololeedna aad ay u daran tahay. Wuxuu igu yiri buu leeyahay saaxib, lacago ayaan kuu soo dirayaa oo lacago badan, waxaan doonayaa inaad ganacsi noogu sameyso, ganacsigaas aad noogu shaqeyso, labadeennina muxuu ahaa isha ganacsigaas aan isku mid u wada lahaano oo wixii meesha ka soo baxa muxuu ah shuraako ku noqono. Ninkii saaxiibkaas sidii buu yeelay buu leeyahay, ganacsi weyn ayaan samaysanay, ganacsigii ayaana ka shaqeeyey, ilaahana wuu barakeeyey. Xilligaani aan ka sheekeynay buu leeyahay sheekadiina tani waxaan ahay qof alxamdulilah oo dhaqan oo aada u wanaagsan. Haddaba inagu maxaan sheekadani kala soo dhexbixi karaynaa?
Waxa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah istikfaartu wax kasta inay daba u noqon karayso, xitaa qofka hadduu xabsi uu ku jiro oo muxuu ah sanado badan lagu xukumay, sida qofkan ku dhacdayba, in hadduu Ilaahay u niyeysto oo niyadiisa saafi ka dhigo oo sabab u noqon karayso inuu xabsigaa uu kaga soo baxo. Waa tan labaadee, niyadda ayaa lagu kala duwan yahay. Sheekadeena waxaa ku jirtay ninka nasiixadan siiyey in isagaba oo xabsiga ku jiro oo maxbuus ahaa, laakiinse niyadda khaaliska ah iyo sidaad Ilaahay u bariso in lagu kala duwan yahay. Ducadan waxyaabaha lagu aqbalo waxaa ka mid ah niyadda oo khaalis lilaahi subxaanahu wa tacaala looga dhigo. Waxaa kale ka fahmi karaynaa xaggani bini aadanka insaan ayuu Ilaahay ugu sheegay, insaan ayuu Ilaahay u bixiyey.